Taageersanahay Firdhiye, waayo waxqabad badan buu soo qabtay, in badan buu soo halgamay. Waxa weeye waxqabadkiisii in badan baa Khaatumo loo dhiibay. Maalintii ugu horreysay loo dhiibay ee xabaddu socotay, madaafiicdu socotay, ayuu ku guulaystay markii ugu horreysay ee uu qabtay.
Anigu fakar ahaan waxaan taageersanahay ama aan qabaa ra'yigaygu yahay ama ra'yiga saxda uu yahay in dalka madaxweyne ka noqdo Jamaal Gamaal, ninkaasoo nin aqoon-yahana, ninkaasoo ah nin diblomaasiya.
Anigoo codkayga waxaan siinayaa madaxweynaha leeyahay Firdhiye ayaan codkiisa siinayaa, sababtoo ah wax waliba waxay leeyihiin bilow. Wuu soo bilaabay, meel madha buu ka soo bilaabay, meel maamulkii ka soo bilaabay, dagaal buu ka soo bilaabay, ka bacdiina dawladda federaalka ee dee Soomaaliya ayuu maamulkii la kaashaday.
Loo baahan yahay waxaa weeye rag isaguna adduunyada yaqaan oo la hadli kara, adduunyaduna ay taqaan. Wuu geeyaa Jamaal aqoon ahaan, isagoo ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo ka soo shaqeeyey wasiirka qorshaynta ahaa. Waxaan qabaa inuu ka midhan dhalin karo.
Waxaan taageersanahay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaan ku taageerayaa waxqabadkiisa, horumarkuu sameeyey, jahaynta uu dadka iyo dalka jiheeyey iyo waxqabadka uu qabtay. Kii hore uu qabtayna wuu ku mahadsan yahay, maadaama iyadoo dalka xabad, dhibaato, arrimo aad markii ay u xun tahay uu dadkiisii masiirkoodii gacanta ku qabtay, uu u badheedhay.
Ha la doorto ninka bulshada aqlabiyadda Waqooyi Bari ay taageersan tahay oo ah diblomaasi ama danjire Jamaal Maxamed Xasan. Waa ninka keliya ee ku habboon.
Anigu waxaan taageersanahay bal wixii ka dambeeyey yeelkadeedii. Maanta mar haddaynu nahay dawlad dhalatadoo cusub, waxaan taageersanahay ninkii labada sane ee hore soo hayey ee Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaan anigu jeclahay bal shantaas sannadood haddii Ilaahay uu ku simo, Allaha ku simee, in haddii Ilaahay kuu roon yahay loo doorto oo lagu celiyo. Ummadda majoritkeeduna sidaasuu qabaa.
Waxaanu taageersannahay oo aanu taageersannahay annagoo ah degmada Xidhxidh ninka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Sababtaan ku doona waxqabadkiisa uu muujiyey. Marada dhiiglaa loo dhiibay maanta, marada dhiiglaa iyadoo caddaatay oo meel gaadhsiiya in lagu soo ordo nin waliba looma baahna. Saasaan ku dooranayna.
Anigu fakar ahaan waxaan taageersanahay ama aan qabaa ra'yigaygu yahay ama ra'yiga saxda uu yahay in dalka madaxweyne ka noqdo Jamaal Gamaal, ninkaasoo nin aqoon-yahana, ninkaasoo ah nin diblomaasiya, ninkaasoo fahmi karaya siyaasadda Xamar ee baase kulul fahmi karaya, ninkaasoo isku xidhi karaya meeshaas Sanaag layidhaahdo iyo gobolka Sool si dawlad u dhaqaaqdo oo labada maamul ee guunka looga hoos baxo. Anigu waxaan qabaa in Jamaal loo dhiibo tiriibka, in Jamaal loo dhiibo, Jamaal lagu hadlin baan qabaa. Midda labaad, shacabka waxaan u dirayaa, waxaan ku jirnaa wakhti siyaasadeed ololaa, ololaha ayaa lagu milmin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cali Cawil Cali Nuur oo jooga degmada Xidhxidh. Waxaan taageerana Firdhiye, anoo ku taageeraya hoodadiis iyo habeenkiisi xoreeyey. Waan ku taageeray waxqabad xorayntii gobolka, hoodadiisa iyo habeenkiisa baanu ku taageeray. Waxaan leeyahay iskaga hadha ninkani meesha waa u soo halgameeyey.
Waxaan joogaa degmada Xidhxidh, magacayguna waa Ciise Cabdidhalac. Waxaan taageersanahay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaan ku taageerayaa waxqabadkiisa, horumarkuu sameeyey, jahaynta uu dadka iyo dalka jiheeyey iyo waxqabadka uu qabtay. Kii hore uu qabtayna wuu ku mahadsan yahay, maadaama iyadoo dalka xabad, dhibaato, arrimo aad markii ay u xun tahay uu dadkiisii masiirkoodii gacanta ku qabtay, uu u badheedhay, iyagoo ay kuwa maanta la lowlabayaan ay markii ka cabsadeen marxaladda lagu jiray, isagu ugu badheedhay, u saaburay, dalkii jiheeyey, waxqabadkiisii iyo waxgarannimadiisii intiiba muujiyey, dalkiina wixii ka dhinnaa ee inta badan la sugayey uu gaadhsiiyey. Alxamdulilah, waxqabadkiisii hore waanu u hambalyaynaynaa, waana ku mahadsan yahay.
Xildhibaanada waxaan farriin u marinayaa, kolley xildhibaanadan dee hadda cusub, rag cusubina waa ku jiraa, ragna waa raggii hore oo soo noqday. Waxaan u marinayaa maantana ragga loo baahan yahay waxaa weeye rag isaguna adduunyada yaqaan oo la hadli kara, adduunyaduna ay taqaan. Wuu geeyaa Jamaal aqoon ahaan, isagoo ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo ka soo shaqeeyey wasiirka qorshaynta ahaa. Waxaan qabaa inuu ka midhan dhalin karo hoggaaminta Loo madlan yahay in loo tartamo ee uu musharaxa u yahay inuu ka soo bixi karo yaan 100% aaminsanahay qaba meeshaan.
Annagoo joogno magaalada Xidhxidh ee gobolka Sool ka tirsan, waxaannu codkayaga siinaynaa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha mujaahidka ah.
Anigoo ah Aadan Cabdiqani Salebaan Cali, degmada Xidhxidh ee gobolka Sool, waxaan leeyahay dalka iyo duniduba waa Firdhiye. Waxaan ku taageerayaa ninkaasuu halgankii la ogaa ee uu soo qabtay, ee uu inala soo galay, ee uu soo hawshooday, ee uu soo shaqeeyey, ciidanka la ekeysiiyey, ee uu wax walba uu qabtay baan ku taageerayaa. Dalka dibadda, dalka duniduba waa ninkaa.
Anigoo ah Aadan Cabdille oo jooga degmada Xidhxidh, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda doorashada anoo ku hadlaya afka odayaasha degmada Xidhxidh. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sumalku baraarka kuma jiro. Sidaa darteed anigu waxaan taageersanahay bal wixii ka dambeeyey yeelkadeedii. Maanta mar haddaynu nahay dawlad dhalatadoo cusub, waxaan taageersanahay ninkii labada sane ee hore soo hayey ee Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaan anigu jeclahay bal shantaas sannadood haddii Ilaahay uu ku simo, Allaha ku simee, in haddii Ilaahay kuu roon yahay loo doorto oo lagu celiyo. Ummadda majoritkeeduna sidaasuu qabaa. Maxaa waana sababaynaya? Waxaan u sababaynayaa dee maalintii uu magaalada madfacu ku hoobanayay, maatooyinka lagu xasuuqayay ee lagu leynayey, buurta taangiga isagoo aan loo magacaabin raggii saarnaa buu ahaa. Markii SSC la aas-aasayeyna raggii aas-aasay ee u soo dhabaradayga buu ahaa. Mar dhexoo xoogaa dheeligalayna raggii toosiyey buu ahaa. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay maanta waa dawlad. War bal horta maanta intii horaa waxqabadkiisii laga faa'iiday. Dadku isku biti maaha. Ninkaas waa nin ayaan badan, waa nin habeendhalada, waa nin biti leh. Aad iyo aad iyo aad anigu waxaan leeyahay hartiga meeshaa isugu yimiyow, haddaad horumar doonaysaan ninkaa maanta ha la doorto. Waa Firdhiye weeye, horaan u sheegay. Xildhibaanada maanta qof iyo cod maaha, laakiin annagu fekerka iyaga maanta hadday qof iyo cod tahay muranba ma galeen. Waxaannu markaale oo aan kula dardaarmayaa, anigoo maanta nin weyna, waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada idinkay maanta gacantiinna ku jirtaa iyo Ilaahay halkii khayr lena Ilaahay ha dhigo. Maantana idinkay gacantiinna ku jirtaa. Yaan lacag la eegin, yaan nin jeclays la eegin, yaan qabyaalad la eegin. Maanta shantaas sannadood waxaannu u hibaynay Firdhiye. Haddii run la doonayo iyo muhiimiyad iyo horumar haddii la doonayo, waar annagu inaa Cali Firdhiyaannu ugu shubnay, idinna yay idin seegin.
Waxaan taageersanahay Firdhiye, waayo waxqabad badan buu soo qabtay, in badan buu soo halgamay. Waxa weeye waxqabadkiisii in badan baa Khaatumo loo dhiibay xilal badan oo rag badanay soo hayay, balse waa ku guulaysan waaye. Maanta waxaa ku guulaystay maalintii ugu horreysay loo dhiibay ee xabaddu socotay, madhaafiicdu socotay, ayuu ku guulaystay markii ugu horreysay ee uu qabtay. Maantana waxaan jeclahay musharax waliba inuu u tanaasulo oo loo dhiibo, isagaanuna taageersanahay, haddeerna waanu ugu shubaynaa.
Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay degmada Xidhxidh amase haweenka ama fikraddayda, waxaan taageersanahay Cabdulqaadir Cali Aw Firdhiye. Asagaanu taageersannahay. Waa nin wax noo soo qabtay, waa ninaannu dawladdiisa wax ka aragnay, waa nin halgan badan noo maray, waa nin hoodale, waa nin cadowgii naga firdhiyey maalintii dawladda lagu wareejiyey. Asagaanu taageersannahay, asagaanuna ugu shubaynaa.
Firdhiye waxaana ku taageersanahay waxyaalahan ka arkay iyo waxyaalahan ku raacay iyo raganimadiisa iyo ruuxnimadiisa. Waxyaalahan ku raacay raganimadiisa waxaa ka mid a 25-kii August amase markii ciidanku gacantiisa galay, waxyaala badan baa isbedelay, xitaa buuraha gilgishay, xitaa buuraha ayuunbaa gilgishay. Marka waxaan ku taageersanay raganimadiisa, wax kastan raganima lagu taageeraa. Kana Firdhiya waxaan ka leeyahay: baabulow libaax bari ka yimid looma babac dhigo, bisaduhu ma celiyaan hadduu soo bannaan baxo, bartaa fuushay weligaa ayaa belel ka duulaaye, baqalladu ma gaadhaan fardaha kii baroorka baabullaad ka tahay barada laasa. Markaad barada soo fuushaba baa laga bakhalay, iidoor waa wada birbidhayaa sidii baqala bacsaday. Afartaa ba'diyaan ka dayey, ma isku wada beedhay, ma bineeyey maasooyinkan baawar ku lahaaye.
Baarlamaanka, walaalayaalo, si naxariis leh bulshadan Warsangeli Marka ay maqlaan deegaanka bulshada joogta wiil idinka dhashay baa deegaanka loo doortay, haddee way raacayaan. Sidaa daraaddeed, iyadoo oo baarlamaanku uu codka bixinayo, baarlamaanka waxaannu ka codsanaynaa dadku meesha uu u badan yahay cidda ay doonayaan in ay baarlamaanka codka siiyaan, ee baarlamaanku cid gaara uusan u xidhnaan. Ha la doorto ninka bulshada aqlabiyadda Waqooyi Bari ay taageersan tahay oo ah diblomaasi ama danjire Jamaal Maxamed Xasan. Waa ninka keliya ee ku habboon.
Marada dhiiglaa loo dhiibay maanta, marada dhiiglaa iyadoo caddaatay oo meel gaadhsiiya in lagu soo ordo nin waliba looma baahna, saasaan ku dooranayna.
Dee maalintii uu magaalada madfuc ku hoobanayay, maatooyinka lagu xasuuqayay ee lagu leynayey, buurta taangiga isagoo aan loo magacaabin raggii saarnaa buu ahaa. Markii SSC la aas-aasayeyna raggii aas-aasay ee u soo dhabaradayga buu ahaa. Dadku isku biti maaha. Ninkaas waa nin ayaan badan, waa nin habeen dhalada, waa nin biti leh. Aad iyo aad iyo aad anigu waxaan leeyahay hartiga meeshaa isugu yimiyow, haddaad horumar doonaysaan ninkaa maanta ha la doorto. Waxaan waa Firdhiye weeye, horaan u sheegay.
Kana Firdhiya waxaan ka leeyahay: baabulow libaax bari ka yimid looma babac dhigo, bisaduhu ma celiyaan hadduu soo bannaan baxo bartaa fuusha weliga ayaa belel ka duulaaye. Baqalladu ma gaadhaan fardaha kii baroorka. Markaad barada soo fuushaba baa laga bakhalay iidoor waa wada birbidhayaa sidii baqala bacsaday. Afartaa ba'diyaan ka dayey ma isku wada beedhay.
Waxaan taageersanahay Firdhiye, waayo waxqabad badan buu soo qabtay, in badan buu soo halgamay. Waxa weeye waxqabadkiisii in badan baa Khaatumo loo dhiibay xilal badan oo rag badanay soo hayay, balse waa ku guulaysan waaye. Maanta waxaa ku guulaystay maalintii ugu horreysay loo dhiibay ee xabaddu socotay, madhaafiicdu socotay ayuu ku guulaystay markii ugu horreysay ee uu qabtay.